Wixii ka dambeeyey bilowgii 2017-kii, Galmudug waxaa soo wajahday xasilooni darro siyaasadeed iyo mid dastuuri intaba. Waxaa lagu ogaaday daraasad ay soo saartay kooxda la talinta Galmudug.
Maadaama labadii sano ee ugu dambeysay ay Galmudug wajahaysay qalalaasa siyaasadeed, ayaa hay-adda Galmudug Consultants Group waxa ay samaysay cilmi baaris arrimahan lagu cilad bixinayo.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim waa guddoomiyaha kooxda la talinta Galmudug. Waxa uu sheegay in daraasadan ay ka sameeyeen shan degmo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, sidoo kalena ay ku xoguraysteen in ka badan shan boqol oo qof.
Waxay booqatay Daraasaddu shan degmo oo kala ah Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, Koonfurta Gaalkacyo iyo Hobyo. Waxay wareysatay lana kulantay 500 oo qof oo ka kala yimid qaybaha bulshada. 77% dadku waxay isku raacsan yihiin in ay Galmudug wajahayso tijaabo adag, qarkana u saaran tahay burbur, loona baahan yahay xal degdeg. Daraasaddu sidoo kale waxay ogaatay sababaha keenay in Galmudug ay markii horeba wajahdo caqabadaha caanka ah. Kow, doorashadii heer federaal labada aqal ee halkan ka dhacday dhammaadkii 16-kii, oo qaabkii loo maamulay uu abuuray kalsooni darro iyo kala shaki soo kala dhex galay maamulkii berigaa jiray iyo qaybo ka mid ah dadka reer Galmudug. Degdegsiyo u qabashadii doorashadii madaxtinimada kadib ixsalaadii madaxweyne Cabdikariim oo soo saartay madaxweyne lagu muransan yahay muddo xileedkiisa. Khilaafkii gacanka Carbeed oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay xiriirka madaxweynaha Galmudug iyo dowladda dhexe. Gacansiinta beesha caalamka oo aada u yarayd. Inahaas ayaa ugu waaweyn sababaha keenay in Galmudug ay khilaafka kan lugaha la gasho.
Daraasaddu waxay soo jeedinaysaa in si degdega loo qabto doorasho xalaala oo ka fog wax kasta oo shaki gelin kara xalaalnimadeeda, sida uu mar kale sheegayo Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim, guddoomiyaha kooxda la talinta Galmudug.
Haddaba daraasaddu waxay ku talinaysaa in qaabkan soo socda loo xalliyo xaaladda siyaasadeed iyo midda xasilooni darro ee ay Galmudug wajahayso. Kow, in la qabto doorasho xor ah oo degdeg ah oo lagu qabto magaalo aanu ka jirin jawi cid gaara u helinaya. In la dhiso guddi farsamo oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Galmudug si ay bulshada oo dhani uga dhex muuqato qaabaynta doorashada. Beesha caalamku inay geysato gacan dhaqaale iyo mid farsamo, lana socoto habsami u socodka doorashada. Dowladda dhexe inay ciyaarto door fududayn ah kuna sifowdo dhexdhexaadnimo. Xisbiyada mucaaradka waxay daraasaddu kula talinaysaa inaanay siyaasadaynin aayaha shacabka reer Galmudug.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.